Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kastaa joogtiin waa idin wada salaamaya. Isku soo noqdo wanaagsan. In badan baan maqnaa, igraanada asxaabta, waxyaaba badan baa jiray, laakiin alxamdulilah maanta waan faraxsanahay. Maanta maaragtay waay dee videoyadii wixii aan samayn jiray baa kusoo noqday, saa aragtaanba. Idinkana waxaan rajeynaya inaad wada caafimaad qabtiin, insha Allah. Marka maanta videogani wuxuu ku saabsan yahay waa qiso. Qisada waxaan ka hadli doonaa wiilka la yihahdo Cadnaan Said oo hadda 20 sano dalka Maraykanka ku xidhan. Waxaan idinka sheekeyn doonaa sababta loo xidhay iyo qofka uu yahay isagu. Marka ila socda. Waxaan rajeynayaa ta kale, insha Allah, videogan inaan maaragtay qeyb kale idiin soo duubo oo videogan ku saabsan, si maaragtay aan idiin fahansiiyo aniga intaan fahmay, waayo waxaan u malaynaya waxyaaba badan inay sheekadan ay ka qaldan yihiin oo wiilka maaragtay sababta loo xidhay ay khalad tahay oo xaqdarro wiilka maaragtay lagu hayo. Dad fara badanna maaragtay taasay rumaysan yihiin. Marka taasaan hadhowta idinla soo wadaagaya, waxyaabahaas aan idinla wadaagi doonaa videoga dambe. Marka haddii aad adigu nagu cusub tahay, sheekooyinka, qisooyinka true crimeka aad jeceshahay, subscribe saar, insha Allah. Waxaan rajeynaya videoga inaad like saartid haddaad jeclaatid. Marka videoga hadda aynoo bilaabo. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa Cadnaan Saciid. Cadnaan Saciid waxa weeyaan wiil kasoo jeeda dalka Bakistan, laakiin ku dhashay Maraykanka. Marka wuxuu ahaa Bakistan American buu ahaa. Markuu 19 jir ahaa waxaa dhacday in la xidho oo jeelka 20 sano hadda buu ku xidhan yahay. Marka Cadnaan Saciid wuxuu ahaa wiil furfuran oo jecel dadka inuu ka qosliyo. Football buu ciyaari jiray, wuxuuna kamid ahaa group buu kamid ahaa asxaab ah oo ay kamid tahay gabadh la yidhahdo Hayley. Hayley marka iyadu waxay kasoo jeedaa dalka Korean, laakiin iyadu Maraykanka kumay dhalan. Hooyadeed baa iyadoo yar bay usoo guureen Maraykanka. Hayley iyo Adnaan markay maaragtay dee aada isu fahmeen oo friends ay ahaayeen, waxaa dhacday inay isjeclaadaan oo ay isu soo dhawaadaan oo markaa dhexdooda jacayl ka abuurmo. Muddo markay isla socdeen waxay dareemeen in ay jacaylkooda una sii socon karin marka dee ay weynaadeen oo kale oona future lahayn jacaylkooda, maadaama Cadnaan yahay Muslim, Hayleyna ayna ahayn Muslim. Waxaa dhacday in ay isfahmi waayaan oo waxyaabo badan maaragtay dhexdooda ay ka dhacaan, sababtoo ahna ay tahay maadaama ay kala dhaqan, kala diin yihiin. Waxay yidhahdeen markii dambe, inkastoo se la sheegayo dee waxaweyaan Hey baa gabadha maarata go-aanka gaadhay. Hayley waxay ku tiri Adnaan markaa, maadaama maarata adiguna aan diin kala wadatid, aniguna aan diin kala wato, jecelkeenu ma sii socon doono, waayo waxyaabo badan baad adigu aad raalli ka ahayn oo anigu aan doonayaa. Marka dhowr joor bay isku dhaceen oo haddana ay kala tageen, haddana isku soo noqdeen. Marka sheekadoodu waxay ahayd on and off bay ahayd, maadaama ay aada isu jeclaayeen, haddana waxay ogaayeen in haddana dhaqankoodu, labada dhaqan, inayna maarata isyeelayn. Marka markii ugu dambeysay Hey go-aan bay gaadhay oo waxay tiri, "Khalaas, anigu maarata de jecelkeen halkaasaan ku xidhayaa, adiguna dhinacaaga maarata qof kale ka doono, anigu dhinacayga qof kale ka doonanaya." Marka sidaa iyadoo ay yihiin oo ay kala tageen oo marka xiriirkooda uu jarmay ba waxaa dhacday maalin iyadoo markaa iskuulka laga sugayo Hey dee inay iskuulka timaado, wiilka walaalkeed ay iskuulkan hadhowtan saddexdii barka meelaha ay ka doonto, baa waxaa dhacday Hey waaba la waayey. Inantii dee markaa iskuulka iman lahayd, ilmihii soo kaxayn lahayd, gurigeedii hadhowta uma soo hooyan na, waa la waayay. Meel allaale meelay martayba waa la waayay. Markiiba dadkiibaa maarata isweydweydiiyey, yaa ugu dambeeyey arkay, yaa la hadlay, maadaama ay asxaab badan lahayd, iyagii baa maarata isweydweydiiyey. Markaa mid baa wuxuu yidhi, waxay igu tiri, "Waxaan soo doonayaa hadhowto oo aan iskuulka maarata markaan u socdo oo waxaan dhigi doonaa Adnaan baan maarata intaan soo qaado, gurigiis kasoo qaado baan iskuulka kusii tuuraya." Marka qof baa markaasaa yidhi, marka waxa la yidhi kolley Adnaan bay maarata isla joogaan, laakiin taasi ma dhicin. Adnaan wuxuu yidhi, "Anigu Hey maarata maan arkin, ismaan arkin, anigaa keligay imi iskuulka." Maalintaasna waxay ahayd bishii koowaad 1999kii bay ahayd, iyadoo markaa bil la la-yahay oo dee qofna una arkin, wax meydkeen lahayn, waxba lahayn oo weli la-yahay ba waxaa dhacday maalin park weyn oo iskuulka u dhow markaa baa nin lugeynaya baa wuxuu ka helay dhulka qof halfna la aasay, halfna dabadda yaalo. Marka isla markiiba booliiskii buu yeedhay, way baadheen qofka uu yahay. Meydkii markaa meesha laga helay, booliiskii waxay caddeeyeen inay tahay gabadhii Hey ee lala'aa ee bishaa maqnayd. Dadkii waxay ogaadeen iyo asxaabteeda iyo faamigeeda oo dhan inay Hey ay dhimatay, waayo markii hore way maqnayd uun, 4 week baa markaa iyada la waayey. Hey meydkeedii markii la helay, booliiskii isla markiiba waxay bilaabeen inay baadhaan oo wareystaan Dadka ugu dhawaa, asxaabteeda, familigeeda, qof kasta, familigeeda oo dhan, qof kasta waa la wareystay. Waxayna aada usii wareysteen Cadnaan iyo saaxiibkii. Cadnaan baa la wareystay markii dambe oo wuxuu yidhi, anigu maalintaas waa la weydiinaya maarata, maxaad maalintaas sameynaysay? Wuxuu yidhi, anigu maalintaas dee maalin ay iga duwaneed ma jirin, maalin aan wax special aan ku xasuusta ma ahayn. Maalin kasta saan iskuulka xilligaan tegi jiray baan iskuulka tegay, aroortii waan tegey, librarygaan tegey, waxbaan dhigtay, break markay ahaydna waxbaan cunay, hadhowtana waxaan tegey meesha lagu maarata lagu ordo oo tababar oo kaleba soo samaystay. Iskuulkii markuu ka dhamaaday galabtii wuxuu tegey masaajidku tegey, aabihiibu cunto u geeyey, hadhowtana gurigiisa kusoo noqday. Marka maalintaasna wuxuu yidhi, anigu Hey ismaan arag, waxay ahayd maalintaa inay gaadhiga maarata igu soo qaado, laakiin ismaan arag, waayo markaan arki waayey, maqli waayey, dee waan iska daayey. Mid baan xasuusinayaa, markii ay Adnaan iyo Hey ay jacaylkooda maarata ay xiriirkooda ay xidheen, isla markiiba iyadu waxay baratay wiil kale. Marka wiil kale la sheekeysan jirtay, inkastoo la yidhi Cadnaan inuu aada iyo aad maarata uga xumaaday arrintaas oo markiiba dee qof kale maarata ay sheeko la gashay. Asxaabtiis waxay yidhahdeen aad buu u murugeysnaa, laakiin muu ahayn qof nacayb u qaaday Hey oo leh dee maaragtay saysaa ii gashaa oo xanaaqsan. Isagu wuxuu ka hadli jiray un maaragtay inuu weli jecel yahay, laakiin aynay suurtagelin inay jacaylkooda maaragtay dib u bilaabaan. Marka Adnaan markii la wareystay wuxuu yidhi, dee maadaama ay qof kale la sheekeysanaysay, anigu maalintaas maaragtay maan sii dabagelin, wax kale maskaxdeeda kuma soo dhicin buu yidhi. Anigu waxay ila ahayd maalin caadiya. Marka Adnaan wuxuu yidhi, anigu maalintaas Hey maaba arkinba. Markii dambe waxaa la wareystay Adnaan wiil ay saaxiib yihiin, laakiin aan ka mid ahayn asxaabta kale maarata ay, waayo group wataan sheegay, Adnaan wuxuu ka mid yahay group buu ka mid yahay oo ay ku jirto Hey ay ka mid tahay, laakiin wiilkan J ay markaa Adnaan saaxiib yihiin groupka kama mid ahaa. Markaa asxaabta kale ma yaqaanaan, dushay ka yaqaanaan, laakiin asxaab maarata dee sida ay iskula dhow yihiin ma aha, laakiin Cadnaan bay si fiican isu yaqaanin. Marka Jaygan markii la wareystay, Jay wuxuu yidhi warar badan maarata oo marba isdhaadhaaf ayuu yidhi, oo ka mid ahayd maalintaas Adnaan wuxuu igu yidhi, waxaad igu timaadaa dukaan baan, meel baan joogaa, dukaan halka baan joogaa, halka igu kaalay. Markaan u tegayna gaadhigiisa xagga dambe, gaadhigii gabadha maarata Hey gaadhigeedii xagga dambe buu ii furay oo yidhi, waxbaan doonaya ku tuso. Wuxuuna i tusay Hey meydkeedii buu i tusay, wuxuuna igu yidhi, waxaan doonayaa inaad caawisid oo aad qoftan aan dilay aad ila aastid. Jay waxaas booliiska ugu waramay. Markiiba booliiska way carareen oo Adnaan baa lasoo qabtay. Maadaama booliisku marka ay ogaadeen inuu Adnaan iyo Hey ay wax ka dhexeyn jireen, Adnaanna uu weli jeclaa Hey, isla markiiba Adnaan baa lasoo qabtay, jeelka lagu tuuray. Marka booliiskii waxay rumaysteen kan Jay wuxuu ku yidhi bay rumaysteen. Markiiba waxay qabteen Cadnaan, jeelkay geliyeen, waxayna ku yidhahdeen, qofna lama soo hadli kartid, qofna kulama soo hadli karo. Booliiskii markay Jay sii wareysteen, wuxuu usii sheegay inuu Adnaan ku tala jirayba inuu mar hore maaragtay buu usii sheegay, basically suu sheegayo in uu dili doono Hey maalin. Jay waxaas ugu sheekeeyey booliiskii. Booliiskii isla markiiba isagay maaragtay rumaysteen. Asxaabta, markaa qaybta labaad la socda, insha Allah waxaan idin sheegi doonaa waxyaabaha soo socota. Asalaamu calaykum.